Arsaaqdaa qaranku baan dee ku noolaa. Dee nin naafoobeyna waan ahoo shaqo kalama garanayo. Dumarkii carruurtiina waa naga baktee. Madaxweynaha Somaliland iyo madaxda ka hooseysa, wasiirka difaaca, waxaan u sheegayaa in ciidanka qaranku dulmi uu qabo, dulmi iyo eri iyo dhib. TV-ga madaxdii cabasho aan ka qabo qarankaan u shaqaynayay iyo madaxdiisa, gaar ahaan jananka. Maalin maalmaha ka mida ayaa ururka maqaasiinada anigoo jooga ayuubuu askari kale iga duubay wax miidiye. Miidiyahaas madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayuu baan wax ka sheegay oo madaxweynaha qarankan, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, faragelinta uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku hayo haddii uu naga dayn waayo, taarkaan ka soo qaadan baan idhi. Intiibaa ilaa alaan hadda laygu xukumay oo dhib madan aan soo maray, 7 bilood aan u mushahar lahay reerkayga. Intaa markaan idhi waxa dhacay, anoo xeradaydii joogun baa layla boori. Maxkamadan ciidamada qaranka ee taliska guud bay la boori, waa lay xukumay 4 sano.
Aan idiin warramo, ninkaa miskiinka ah ee askariga ah waxaa sidaasoo dhan loogu ciqaabay Jabuuti ayaad wax ka sheegtay. Dhowr waxaa horena horaan idinku sheego, aan idinku yidhi dadka waxay ku leeyihiin Jabuuti col baynu nahay, haddana waa kuwaa ku ciqaabaya askartii qaranka. Waa qodob, soo maaha? Qodobka xiga, waxay idinku yidhaahdeen saldhigga Berbera nimanka beriga dhexe yaalla weerar kama qaadayaan, ay muslimiinta beriga dhexe yaalla ka weerarayaan, iyagoo aan iyagu sheegin. Annaga iyo nimankii weerarka ka qaadaya bariga dhexe yaallay baa idiin sheegay. Iyaguna waa kuwii CNN ka sheegay, yidhi Somaliland garoonkeeda Berbere wuxuu ka mid ahaa kuwaanu adeegsanaynin. Iyagu miyay weli idiin sheegeen? May. Dunidoo dhanna waa idiin sheegtay in saldhig la adeegsan doona halkaa yahay. Iyagu si aleenkaa idiinma sheegin. Waa qodobka saddexaade. Waxay idiin sheegeen e-visaha inay e-visa oo Somaliland la aqoonsaday, haddana dadkii waxaa garoon kastoo dunida ah lagu haystaa e-visa sheerkiisu Hargeysa ugu soo dhacayo. Annana waanu idiin sheegnay, dadka immigrationada Xamarna weydii. Horta systemka iyo odayga meesha idiin fadhiyaa waa kacaynkaas. 16 safar buu baxay, waa sii ordayaa, soo ordayaa. 16 safar buu baxay, 17 waxay yihiin ma xasuusto. Mid qura miyaa laydiin sheegay sababtu u baxay? Ilaa yaa gamcaa ka qabataan oo iska kicisaan mooye, wallaahi halaagaasaa taagnaanaya halaagaa. Ee Somaliland dhammaan magaalooyinkii waa lagu baktiyayaa. Sixir bararka, doolarka cirka qabtay, maciishadaysa sii takhdaysa, sheerka systemku raadinayo, Ilaahay yaabuu idiin keenaya. Ilaa saadibay ay cashuur saaratay. Halkii doolar qofka loo diriyay ayay goosanayaan 25. Ilaahay yaabuu idiin keenaya. Xaaladdu halkaasay taagantahay. Waa kaa askarta maalin walba kala badh ilmaynaya baan idin horkeena. Halkaasay taagantahay ilaa maanta iyo maalintii uu kursiga yimi. Askarta waa tasaawi ilmaynaysa. Waxaa laydiin sheegay inuu ciidanka lacag u kordhiyey. Walaahi bilaahi tollaahi, iyaga marka waxaa Burco lagu xidhay xalayto nin dhallinyaro ah oo u dhashay Kililka Shanaad ama Beelweynta Ogaadeen oo Sidiiq la yidhaahdo. Waa khalad, waana xaaraan ninkaa xadhigiisu. Qodobka halkaa aan ku dhaafo. Ninka yaa xidhay? Reer Burco. Haddana yaa cabanaya? Reer Burco. Yay u cabanayaan? Hargeysa. Adeer, Hargeysa iyadaa dulman. Intaad soo qaxdeen baa dhakada ka fuusheen Hargeysa. Ma iyadaa dulman mise idinkaa dulman? Yaa idinku yidhi soo qaxa? Qodobka halkaa aan ku dhaafo. Ama maayirku ha idiin xidho ama barasaabka Burcaha xidhay, waxa xidhay waa reer Burco uun. Kuwa cabanaya nicda hayaana waa reer Burco. Adeer, waa edab darintii, waa edab darintii, waa edab darintii. Cid runta idiin sheegtaa weydii. Haddaba maxay tahay talada kale aan sidaa? Ganacsatada dhexe iyo ganacsatada yaryar ee Burco joogta waxaan kula talinayaa: Hargeysa haddaad tagtaan, dhagxaanta dixda taalla haddaad sido oo Hargeysa tagto, waa lagaa iibsanayaa. Iska daa wax kale, Hargeysa waa caasimadii Somaliland oo ummaddu wada lahayd. Adeer, ganacsigiinu waa kobcayaa Hargeysa haddaad tagtaan. Waa inaad Hargeysa u shaqo tagtaan, aan Burco gabal kugu dhicin. Burco nin ganacsadaahoo hantiilo weynaa beri weydiiyo ku idhiniyo alaabadii badnaydaa keeni jirteen Burco maxaa uga daysay? Wuxuu yidhi badownimo ma ku ogeediyo saylad weyn? Haa. Wuxuu yidhi xaasidnimay ku darsatay. Wuxuu yidhi haba yaraatee waxaad ka faa'iidaysaa ma jirto. Siday u joogtay saxataxadka soo taabatay sayladda weyn bay eedda ee maalin walba raaca barooga ahay kaga degayo. Aniga baraa wax layga wada lagu yidhi Maxamedow Burco ka warramsaa yidhi sayladoo laga rara mooye aayo male. Maxaa sayladda haddaba farta ugu fiiqa berigaa? Sayladda raac baa dhigadheeraa kaga degayo, magaaladay soo gelayaanoo wax kale la soo gelayaanoo isba afgaran maysaanoo raacaasi saddex bay noqdaan: wax dhintay, wax dhoofay iyo wax Hargeysa qabtay. Ee raacaasi markay ilbaxaane ama dhintaan ama dhoofaan ama Hargeysa u guuraan ee ganacsiyada kale bilaabaan, raac kaloo baro ayaa sayladda kaga dega gaadhiga.
Aayaba male, waa raacba raacbede.